In la odhan jiray Nuur Xaashi baa ciidan Sacad Muuse kaxaystay. Reer Axmed Cabdallah buu ahaa, isagaa abbaanduulka ahaa. Dagaal baa la galay. Dagaalkii markuu kuraaday, Nuur Xaashi raggiisii way xishoodeen. In la odhan jiray Ismaaciil Xayd Aflo oo nimankan reer looga ah amase Cismaanada la yidhaahda ah baa jilib ka dhigay geelii. Abbaanduulihii markii la waayey, isaga ayaa ciidankiina jabiyey kuna guulaystay geelii inuu soo kaxayo. Deedna markii halkan la isugu yimi, Nuur Xaashi hal socon weyday oo dheehadii Nebi Saalax oo kalea uu ka tegi waayey oo rasaas doc walba kaga dhacaysay, wii hashii abbaanduulka halay soo hashaasan qaadanayaa. Nuur Xaashi waxaa loodhan jiray Aflo Xayd wuu gebi. Wuxuu yidhi markuu fuluhu saygagay hashaan saymo bahal yeeshay, sibraheeda maaruu hashuu saale dhiganayay, 30 reer Wajaalaha hashaan suurta ku afuufay, sabadii markay timi miyaa sarar la ii sheegtay.
Boqorka horta wuxuu u tuumba raacaya. Okay, sheekadan horta aan idinka dhaca uu sheegayo, sheekadan ninka Nuur Xaashi la yidhaayo waxay dhex martay inankiisa. Eeg, maaha arrintan hashan laysku haystaa Nuur Xaashi muu hayn. Nuur Xaashi wuxuu Ilaahay u naxariistee goosha Isaaq waa halka ay aftahanimada iyo raganimada iyo ad adayg iyo marbuu abbaanduulaha Sacad Muuse ama Subeer Awal. Raggii awooddii geesinimada lahaa ee magaca iyo taariikhda aadka u wanaagsan kaga tegey buu ahaa, ee geesiyaashii abbaanduulayaashii ugu fiicnaa soo maray Subeer Awal. Okay, marka taa laga haro, waxaa jira nin la yidhaahdo Ismaaciil Maxamed Aflow. Aflow markaa wuxuu ahaa gabayaagii xilligaasi ugu afka dheeraha. Allah naxariista, Tima Caddaa ku halqabsada. Singubna waxaa la yidhaahdaa wuxuu caa'iladiisa ku jiro xagga hooyadii ayay ahayd. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, markaa waxay dhex martay horta geelan Ogaadeen baa laga soo qaaday, waana lagu dagaalamay. Markii lagu dagaalamay, hashan uu sheegayay way jirtay, laakiin cidda isku qabsatay may ahayn Nuur Xaashi. Nuur Xaashi inaanu dhalay buu ahaa. Gabaygana uu yaro qalday. Markaa markii uu inankii isku qabsadeen ayuu markaa gabaygan tiriyey. Wuxuu yidhi markaa gabaygu siduu ahaa waxay ahayd: saqdhaxaadka nuurow hashuu salalay maadhiinku, sibraheeda maaruhu saala dhiganayay, bil sideeda nuurow hashaan socod libaaxeeyey, markuu fuluhu saayiray hashaan saymo bahalyeeyey, 30 reer Wajaale ah hashaan subax u liishaamay, sabadii markay timid miyaa samay la ii sheegtay. Nuur Xaashi markii uu intaa yidhi, wuxuu yidhi 10 halaad iyo isla hashii kala soo bax xiradayda. Intaasay horta ahayd sheekadu. Buurmadow haddaba muxuu arrintan horta Buurmadow wuxuu tumbaraacaya inantaa goosha Isaaq oo dhowr jeer erayo ku tirtiri ayaa horta uu si uu ugu jawaabo garan waayo, iyadu horta u tumbaraacaya midhaa midhe. Mid libaadnaan kuu sheego, waxaa jirtay Buurmadow dagaal buu kula jiray nimanka Subeer Awal baryahanka. Markii laga tago doorashadii iyo Musabixii iyo waxyaabaha intii dowladdan Cabdiraxmaan Cirri jirtayba, waxaa jira nin ay walaaliyiin, Ilaahay u naxariistay, ayaa markaa shil galay. Gaadhiguu watayba malaha booyad galay, meel iskaga baarkay galaysnayd booyadda. Markaa sida la sheegay waxaa lahaa Ciise Muuse. Ninkii markuu dhintay ayaa wuxuu u tegey beeshii Ciise Muuse, wuxuu yidhi in maadeerayaal siiya magtii walaalkay. Waxa lagu yidhi sideebu shilkuu dhacay? Ma booyad meel iska taalla intuu walaalkaa galay ayaad weliba mag naga doonaysaa? Wuu cararo, wasaaradda arrimaha guduhu tegey, Cabdalla Sandheere iyo hawshan uu tego, waxa lagu yidhi inuu soo caddayso. Maxkamadduu tegey, maxkamaddiina waxba way u qaban weyday. Wuxuu u arkay Ciise Muuse inay arrimihii gudahana haystaan waxba u qaban waayeen, maxkamaddiina haystaan waxba u qaban waayeen, booliskiina haystaan waxba u qaban waayeen. Horta cuqdad xoogu halkaa ka qaaday. Marka taa laga tago, Buur Madow waxa uu ka saaray inanka uu dhalay waxa weye agaasimaha wasaaradda macdanta iyo biyuhu Cabdiraxmaan Cirra ka dhigay, uu ugu abaalcelinayay Buur Madow. Isla markiiba ninkii la odhan jiray Naawr Liqe oo markaas barnaamijkii ciidda Jabuuti la geeyey Saylac laga qaada ku jiray ayuu Buur Madow maruu jawaabay. Hadal weli buu ugu jawaabay Naawr Liqe. Isla markiiba shaqadii ciidda uu ka joojiyey maadaama wasaaradda macdanta iyo biyaha ay hoos timaado.
Horta Buurmadow waa ninka sidaasa. Waraysigiisii meelaha qaar waan ku taageersanaa. Barnaamijkii markii uu ka hadlayay Dhulbahantaha iyo Puntland iyo arrimahan maaragtay ka socda galbeedka iyo waxyaaba fara badan si fiican buu uga hadlay. Laakiin intan waxay ka ahayd tuumbaraac, necbaansho iyo dagaal uu kula jiray nimankaasi Subeer Awal sidoodaba iyo weliba Nuur Xaashi oo Ilaahay uu naxariistay uu rabay inuu taariikh beena u sameeyo. Uu ka dhigay Nuur Xaashi nin baqay, uu xishooday buu yidhi, yacni uu baqay buu ka waday. Nuur Xaashi Ilaahay u naxariistay ma ahayn ninka badaa, ciddii taqaanay ama taariikhdiisa haysa waa la yaqaanaa. Laakiin nimankan Subeer Awal had iyo jeer guulahay leeyihiin iyo ma aragtay waxyaabaha ma sheeg sheegan. Hadday tahay taariikhdoodii SNM, hadday tahay taariikhda ay leeyihiin, waxyaabaha inta badan inay dad kale ka sheekeeyaan mooye sidoodaba iyagu aad ugama sheekeeyaan xagga dhanka faanka iyo madaxmadahda iyo in ma aragtay wax yaro basiida laga dhigo wax weyn oo ma aragtay aad uma yaqaanaa. Maxamed Aflow wuxuu la mid ahaa raggaa Salaan Carabe iyo ma aragtay Qamaan Bulxan iyo dee yacnihii suugaantiisa Ilaahay u naxariistay. Laakiin cid sheegta oo ka warhayso oo waxaa buunbuunisa siday Habar Jecliyo, Habar Yoonis iyo Ciidagalyo Arab ay u buunbuuniyaan raggoogii gabayaagoogii hore, iyagoo ma buunbuuniyaan. Abbaanduulahaasina wuxuu la mid ahaa un abbaanduuliyayaasha dee xilliyadaasi aadka ugu khatarsanaa reer Sheekh Isxaaq, uguna awoodda badnaa Subeer Awal iyo Sacad Muuse, laakiin aan aad taariikhdooda loo buunbuunin. Tafiirtiisiina waad arki kartaaba, dee inantaasabaad aragtaaba la yidhaahdo Ubax Goosha Isaaq, sida geesinimada iyo codkarka iyo maaragtay hadallada ay tiraahdo. Buurmadowna intaas buu kaga aargoosanayo islaa taariikh beena iyo nin baqay iyo nin laga adkaaday ka dhig, laakiin wuu ka fashilantay.